Ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ayaa gargaar caafimaad oo indhafiiqisa u sameeyey qaar ka mid a dadka ka soo jeeda qoysaska danyarta ah, kuwaasi oo isugu jira haween, carruur iyo waayeel, kuna nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ololahan qalliinka indhaha ayaa qayb ka ah barnaamijyo dhowr ah oo ururka Alpha Trust uu ka fulin doono qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay indhafiiqista iyo dhakhaatiirtii fulisay qalliinka ayaa u mahad celiyey ururka Alpha Trust.
Ilaahay oo ummadan ii gargaaraysa oo ii shanfeecaysa adduunyo iyo aakhirataan Allah uga dhigo, cadaawada Allah ka qabto, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay idankiis anukana fayoobi khayra Allahna siiyo. Ilaahayna cadaawada Allah idinka qabto, caafimaadna Allah idin siiyo, waalidkiina iyo naftiinana Allah cafiyo, naftiina iyo waalidkiina Allah cafiyo. Alxamdulilah, waa noo gargaarteen, adduunyo aakhira Allah idiin gargaaro.
Khayr Allah idin siiyo, adduun aakhirtaaba Allah idin siiyo, ahlu janno Allah idinka dhigo, gacantiinana barakada Allah ku deeho, muslimiintana iftiin Allah ugu yeelo. Ilaahay si waxbarashada Allah idin siyaasi, tii wax lagu dheefo barakada Allah idinkaga dhigo, taad adduun aakhira ku heshiin Allah idinkaga dhigo. Anunkana Ilaahay iftiinka Allah noo nuur idinkiisa, adduun aakhirataabana Allah siiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Anoo ku hadlaya afka isbitaalka indhaha ee Alxabiib, waxaanu kula dardaarmayaa inay maaragtay waxqabadkan iyo garab istaagga dadka masaakiinta ah ay joogteeyaan oo maaragtay aysan ka daalin. Runtii baahidu inay jirto ayagoo maqan waxaan u sheegi jirnay oo maaragtay usoo gudbi jirnay baahiyaa jirto, laakiin maanta way imaadeen, indhahooday ku arkeen xaqiiqadii jirtay. Runtii u imaadeen, way arkeen dadka. Koley waxaan u malaynaa maanta kadib warbixin aan la wadaagayno oo inaynan jirin oo ah in baahi jirto, indhahooday ku arkeen.
Anigoo ah Doctor Cabdullahi Cabdicasiis Faarax, jooga isbitaalka Alxabiib, qaliin ayaan u sameynay dad masaakiin ah oo ay ugu tabaruceen hay-adda Alpha Trust Charity Organization iyo Abubakar iyo Cumar oo meel dheer nooga yimid. Runtii dadkan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay inay masaakiinta ah oo indhahala inay caawiyaan oo ay wax u qabtaan oo dadkii wax bixinaya oo donorska ahaa intay tusaan sawiradooda wax ugu qabtaan oo wax badan oo haddeertaan bilow ah oo runtii aan sugeynay in Ilaahay subxaana watacaala maaragtay dadkan araga uu ugu soo celiyo waxqabadkaas loo qabanayo. Waa uga mahad celinaynaa Alpha Trust mar kale.
Gudoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, oo ay weheliyaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Abuubakar, ayaa goobjoog ahaa goobta qalliinka lagu sameynayey. Waxa ayna sheegeen in ururka Alpha Trust uu sii wadi doono u gargaaridda dadka danyarta ee Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust, insha Allahu tacaala dadka muxsiniinta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan wargelino in aan qalin badan samayn doono, dhulkii hore meelo badan aan tegi doono. Waa dareemi kartaa qof maarkino indho la-aana saacado ka bacdan indhihiis wax ku arki karo. Ilaaha markaas awooddaas kale, Ilaahay ka sokoona waxaa u mahad celinaynaa hosbitaalkan Alxabiib maarkin ayaan u mahad celinaynaa iyo doctoorka hawsha ay qabteen walaalahayda maarkino aad iyo aad siday noogu soo dhaweeyeen. Insha Allahu tacaala intaas ayaa maarkino dardaarankeena aan kaga gudbinayna haddii nahay ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust. Qof walba oo sadaqadaas kasoo garab istaagay ama gatay Abubakar iyo buwaagtooda Sheekh Cumar loogu talagal dadkan maarkino in loogu maarkino loogu qidmeeyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa waxay tahay dhakhtarka Alxabiib iyo sidoo kale hay-adda Alpha Trust. Haddii ayaga aysan ahaan lahayn meesha anaga aan imaan lahayn, na tusiyey, noo toosiyey meesha ugu habboon oo dadka masaakiinta ay joogaan, dadka la garab istaagayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha fududeeyo. Intaas kaliya ma ahan baahida, aslan baahida way ka tiro badan tahay. Insha Allahu tacaala bil la sadaqaysan waxaa ugu fadli badan bisha Ramadaan. Garab istaaga walaalihiina, way idin baahan yihiin.
Alxamdulilah, maanta waxaan arkay waxay tahay wallahi nicmada labadan il ay leedahay, nicmada Ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey oo dad badan aysan ku mahad celin. Alxamdulilah, maanta Ilaah subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Insha Allahu tacaala walaalaha gatay buugaagta waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo barnaamij indhafiiqis ah uu ururka Alpha Trust ka sameeyo qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana gudaha dalka hore lagu fuliyey barnaamijyo nuucaana oo qalliinka indhaha ah, kuwaasi oo ay ka faa'iidaysteen dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.